Xalay saqdii dhexe ayaa lasoo gabagabeeyey weerarka u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku wada dagaalamayay gudaha hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, oo ah hotelkii weerarka lagu qaaday. Laamaha amnigu waxa ay sheegeen in lasoo badbaadiyey 106 qofood oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Dadyow kale ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay, laakiin weli tiradooda lama xaqiijin. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlayay goorsii horreysay waxa uu sheegay in laga sugayo dadkaasi tirakoobkooda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xilliga tan hadda goobtay wax ka dhaceen ayaa idinkala soo hadlaya. Markii aad fiiriso halkan, nadaafad ayaa lagu bilaabay, balse hareeraha laamiga goobihii ganacsiga ku yaalay burbur xoogan ayaa ka muuqda. Gudaha hotelka sidoo kale saakay waxaa weli la soo saarayey midad hor leh. Gawaarida gurmadka degdega ee ambalaasta weli halkan ayay ku sugan yihiin. Markii aad fiiriso goobtan, burbur xoogan ayaa ka muuqda. Weerarkii Hotel Xayaatna waxa uu noqday mid saacado badan qaata, balse markii dambe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo wada jirana halkan ayay ku soo afjareen. Hadda laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayaa ku sugan goobtii wax ka dhaceen si markaasi ay usii xaqiijiyaan xaaladda guud ee meesha. Saraayagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhankiisa warfidiyeenka la hadlay, ayaa marka ugu horreysa ka warbixinaya qaabkii weerarka ku bilowday iyo sidii ay wax u dhaceen.
Muddadii howlgalku socday, hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku raacni uu dhacay. Intaa ka dibna ciidamadu amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo, nadiifinayo, inay u dulqaataan, ay u dulqaataan. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhaadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowsa geeyo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, kilomitir 4, magaalada Muqdisho.